Hanay, waxaan ku weydiinayaa, ma jiraa sanad xusuus gaara kugu leh oo nolosha aanad ilaawin?
Haa walaalo, waa sanadkan imika lagu jiro 2024-ka bishii toddobaad 5-teedii waxaan waayey eeyadii macan oo isoo korisay.
Haa, 2015-kii.
Haa, 2022-kii.
Haa, 2015-kii bishii 12aad 15-keedii, maalin Salaasaa.
Haa, wuu jiraa. Waa 2021-kii.
Cali, waxaan ku weydiinayaa, ma jiraa sanad xusuus gaara kugu leh nolosha aanad ilaawin?
Haa, 2022-kii. Qof aan isjecelnay baan kala fogaanay. Haa.
Qofka maxaad fariin u diraysaa?
Halkan waan ka salaamayaa.
Maxaad leedahay?
Waan ku xiisay.
Insha Allah waxaan rajeynaa inuu kusoo jawaab celiyo.
Insha Allah.
Haye, aad u mahadsantahay walaal.
Waa mahadsantahay.
Hanay, waxaan ku weydiinayaa, ma jiraa sanad xusuus gaara kugu leh oo nolosha aanad ilaawin?
Haa walaalo, waa sanadkan imika lagu jiro 2024-ka bishii toddobaad 5-teedii waxaan waayey eeyadii macan oo isoo korisay.
Hooyo macaan.
Haa.
Haa, 2015-kii. Waxaan ku xasuustaa walaalkay baa dhintay. Haa, oon adduunka ugu jeclaa ayaan waayey maalintaas 2015-kii bishii shanaad. Haye, haa, waxaan ka codsanayaa inay igu soo duceeyaan inuu Ilaahay jannada nagu kulmiyo insha.
Haa, waa 2022-kii.
Sanadkaa maxaad ku xasuustaa walaal?
Sanadka waxyaabo badan baan ku xasuustaa, waxyaaba qaarna waa private, qaarna waa dee caadi, waan kula wadaagi karaa. Sax, waxyaabaha aan ku xasuusto waxaa ka mid ah, niyow, markii hore nin iska muqajalo oo iska xishood badan baa iska ahaa. Dee waxyaabihii 2022-ka ka horreeyey aan waxyaabo badan isku dayi jiray, aan waxyaabo badan qabsan karin. Habeen habeenada ka mid ah ayaa inan naabtino anagoo si fiican wada sheekaysana. Dee dadka walaalaha ina dadka waxay noqdaan dad isku dhowo saaxiibaa. Waa jiraan dee laba qof oo walaalaha, haddana saaxiibtinimo aad ay ka dhexayso. Marka inan aan naabtino dee halkan aan ka magacaabi karo, Nimco Mahatrabi la yidhaahdo, annagoo wada sheekaysana ayay igu tiri, "Niyow, nin ragaa tee, orodee khayrka wax la qaybso oo magaalada hore galo, intaad guryahan aad fadhido iska daayo, khayrka wax la qaybsatee."
Arrintaas ma ku bedeshay?
Al saameyn wallaahi aad igu yeelatay. Ilaa imika dee magaalkaygaasaan ku jiraa, magaalkaygaasan bariiska ka xoogsadaa.
Ma shaqaysaa?
Ah, absolutely.
Suuqaad ku dhex jirtaa?
Ah, suuqaan ku jiraa. Iminkadaan kula hadlayo moobiladaasaan ka wadaa shaqo.
Sax.
Oka.
Way dhallinyarada ku daawanaysa maanta, maadaama uu hadalkaas adigu ku bedelay aad shaqaysatana, maxaad fariin u diraysaa dhallinyarada khayrka ee shaqaysata ee aan shaqaysanin guryaha fadhida?
Waarniyo, waxaan leeyahay dhallinyarada sida aniga facayga oo kale iyo dee jiilka iga yara sarreeya, iga yara waaweyn, dee abta jiif waxa ma taro. Yaa intaad ku hamiila waddan shisheeyo aad dee hooyada ayaa baahna ka soo jeedin, dee inaad waddankaagii hooyo. Anu alxamdulilah kan baan ku faanayaa, yaa kan baa aan wax kasta ku qabsaday, kan baan u dhashay, kan baana u dhiman doonaa dee. Yaa marka kan baa dee wax kasta inoo yaalaan aan ka intifaacsan doonaa insha Allah.
Mariyo, waxaan ku weydiinayaa, ma jiraa sanad adiga xusuus gaara kugu leh nolosha oo aanad ilaawin?
Haa, 2015-kii bishii 12aad 15-keedii, maalin Salaasaa, abbaara 4:30-kii, ayadii aabbahay dhashaa dhimatay, aad noogu qaalihay inay igu soo duceeyaan ayay inuu Ilaahay naxariisto.
Haa, way jirtaa. Waxay sanadkii intay dagaalkii faqashtii baxay. Wuxuu ku beegnaa 87-kii, 1987-kii. Waxaa ka mid ah, wallaahi bilaahi tala, dhibaato fara badan halkaa naga soo martay. Waxaa dhacday annagoo ka qaxnay gurigeegii, anigoo halkaasaan ka jabnaa, hooyaday waxay ka qaadatay gurigeegii saddex shay: kildhe iyo gardeel iyo ringoodh. Annagoo intaa ka qaadanay riley lisi jiray markaa ayaanu ka qaxno. Waxaanu u qaxnay meesha la idhaahdo Wadhan. Wadhan baanu tagnay. Wadhan annagoo joogna ayay ridiisa hooyo weyde ma weyde, waxay sii dooxaa ka soo eg halkan dooxay kolley dhaa meelu doonatay. Iyadoo hooyo ridii ku maqan ayuu dagaalkiinana qabsado, BM nalagaga soo garaacay gobolka Togdheer. Waxaa anigoo dadkii dhex socdo, gacantii iyo duubantoo saa u sita gacanta, ayaa waxaa helay adeerkay. Yaa adeerkay waxaa kala goysay baalkii BM-kii. Naxdinaygaga xumayd maalintaa may jirin, mana ilaawo wallaahi. Waan ku salalaabanku. Hooyaday 7 caana maal iyo 7 cisho, 7 habeen iyo 7 subax maalmood baanu kala maqnay. Ay intaaba iga baadi doonaysay meydkaygii dadka dee wadhan dhulkaa un ka dhex baadhaysay. 7dii cisho kadib waxay heshay maalintii, maalin sideedaadii bay heshay. Annagoo meel iska joogno Dhibaato fara badan aragnay. Cunto waxaa noo ahaa 7-daa maalmood iyo 7-daa habeen xabxab. Waxlaala wax kale oo mataano afkaa gelin ma jiro. Sanadkaasaa igu la yaab badnaa, iguna naxdin badnaa, iguna mana ilaawo, waana taariikh meel igu.
2023-kii dee markay ciidanka Somaliland aad kuu jabeen ayaan weliba ka naxaa. Marka deniyow aad wax aad iyo aad looga sii naxaa gobol dhan oo Somaliland ka tirsanaa oo aan weynayba nag meel jaan iyo cirib dhigay, alaankaana la raadinayay meel uu jaan iyo cirib dhigay, ma fahanti? Mar aniga sanadkaasaa igu la yaabka badnaa Somaliland.
Haa, u jiraa.
Waa sanadkii weyn?
Wuxuu ahaa sanadkii coronaviruska dhac.
Sababta ii sheeg.
Sababtoo sanadkii la yidhaahday dee xanuunaa jiro, ayaan laysku soo bixin, oo sanadkii ugu cabsida badnaa ay ahayd. Wallaahi sanadkaasaanan iloobin.
Walaal, waxaan ku weydiinayaa, ma jiraa sanad noloshaada xusuus ku leh oo aanad ilaawin?
Haa, u jiraa. 2021-kii, 21-kii, sanadku aabahay dhintay.
Haa, u jiraa. Waa 2019-kii.
Maxaa ka mid ah sanadka waxyaabihii ilaawin?
Waxyaabihii ka mid ah waxaa ahaa dhibaatooyin isku xiga oo mid caynba cayna.
Adiga nafsiyan?
Nafsiyan, haa, aniga shakhsi ahaana. Halkan waxaan rajeynayaa dee inaanu dib ii soo marin.
Haniyo, waxaan ku weydiinayaa walaal, ma jiraa sanad nolosha aad ilaawin oo xusuus ku leh?
Haa, wuu jiraa. Waa 2021-kii.
Maxaa ka mid ah waxyaabaha ilaawin sanadka?
Waxaanan ilaawin habarartay qaali baa shil gaadhi ku dhimatay.
Sanadka?
Haa, ma ilaawo.
Aad iyo aad.
Waa sanadkii?
22-gii. 2022-kii. Aad iyo aad. Waa maalinkii aabahay dhintay, Ilaahay qabriga ha u nuuray. Sanadkii aabahay dhintay. Aad iyo aad.
Way jiraan sanado badan, laakiin sanadkii aan ilaawin wuxuu ahaa 2012-kii.
Maxaa ku xasuustaa sanadka?
Sanadkaas waxay ahayd, waan yaraa beriga sanadkaa. Marka Ilaah u naxariisto gabadh walaashay ayaa dhimatay oo oran jiray, Ilaah u naxariistay. Markaa sanadkaasaa xasuus buu leeyahay muruga.
Idilay, waxaan ku weydiinayaa, ma jiraa sanad aad ilaawin noloshaada oo xusuus gaara ku leh?
Haa walaal. Waxa weeye 2011-kii.
Maxaad ku xasuustaa sanadka?
Waxaan ku xasuustaa aabbahay baa dhintay. Haa, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Haa. Sanadkaasi aad buu xasuus iigu leeyahay. Mana ilaabo. Markaa waa kaa.
Insha Allah waxaan leeyahay Ilaahay u naxariista aabba baan leenahay. Dhammaan muslimiinta oo dhan waxaan rajeynaya inay u soo duceeyaan insha Allah.
Dhammaantood waxaan ka codsanayaa intay daawanayso dhan inay igu duceeyaan aabbahay. Intii dhimatayna Ilaahay u naxariisto.